الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad kana mid ah suuratu Qaafir aan kusoo dhex jirnay. Waxaa xalay noogu wardambeysay qisadii ninkii mu'minka ahaa, mu'minu aali Fircawn loo yaqaano, iyo Fircawn waxay dhex maray wacdigii dheeray oo ninkaa mu'minka ah jeedinayay baan kusoo dhex jirnay. Ugu dambayn ay u goodiyeen, marka dambana asna arrinkiisu Ilaahay u bandhigtay uu yidhi: waad xasuusan doontaan wacdiga iyo waanadaan in sheegaayee, arrinkaydan Ilaahay baan u bandhigayaa, addoomihiisana asaga ayaa xalkooda arko. Iyo inuu Ilaahay asaga ka badbaadiyey Fircawn iyo dadkiisana halaag iyo baaba ku habsaday, iyo weliba Fircawn xayaatulbarsakh meeshuu marahayo, yacnii galabtii iyo subaxiba waxaa loo bandhigayaa naarta asaga iyo inta raacsanba. Maalinkii ay qiyaamada istaagtana waxaa la leeyahay amar lagu siinayaa malaa'igtu Fircawn iyo dadkiisa in cadaabka kan ugu daran la geeyo. Halkaabaa noogu wardambeeyey. Waxaa halkan caawa ka bilaabanayo oo aayadda koowaad hadda aan ka bilaabaynay ka hadlaysaa qolooyinkii la daciifsan jiray ee atbaacda ahaa iyo kuwa madaxda hayo is eedayo oo weliba naarta iskugu yimid baa halkan laga gelaya eedoodii. Wadkur, xus baa layidhi, id waqti yataxaajuuna ay doodayaan, fi nnaari, naarta dhexdeeda ay ku doodayaan, oo fa yaquulu ay odhanayaan adducafaa'u kuwa la laciifsaday liladiina kuwii ay u odhanayaan istakbaruu isweynaysiiye, waa madaxdee, innaa annaku masaakiinta haddaan nahay, kunnaa waxaan ahayn, lakum adinka idiin ahayn, tabacan kuwa in raacsan oo indaba socdo, jamcu taabic wa. Ee fahal antum ma tihiin muqnuuna kuwa deeqi karo cannaa xagga ayada nasiiban wax un gobol, yacni ma nooga filan tihiin wey, min annaari naarta xaggeed. Qaala aladiina kuwii way jawaabeenoo waxay yidhaahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annaka kullun dhammaan fiihaa naarta dhexdeeda ayaan nahay, ina Allaha alle ayaa qad xakama xukumay bayna alcibaadi addoommaha dhexdooda. Wa qaala aladiina waxay yidhaahdeen fi nnaari kuwa naarta dhexdeeda ahaa, waa qoladan dhuntay ee naarta gashay, likhasanati jahannama, khasnadahayayaashii jahannama ayaa waxay u yidhaahdeen, waa malaa'igtiye, udcuuu, war malaa'igay barya, rabbakum rabbigiinoo barya, yukhafif ha khafiifiyo, cannaa xagga ayada ha ka khafiifiyo, yowman maalin un, min alcadaabi cadaabka xaggii waxuna ka khafiifiye. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, alam takun soo ma ahayn ta'tiikum mid idin timaaddo, soo idinma imaan jirin wey, rusulukum rusushiinni bilbayinaati xujooyin cadcadna soo idinla imaan ma haynin? Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu naarki, balaa haa, way noo imaan jireen. Malaa'igtay ku warceliyeen waxay yidhaahdeen, haddiiba malaa'igii xujo idin timid aad adduunka ku soo diideen, maanta waxa laidin barya ma lehee, orda oo adinka barya bay dhaheen. Fadcuuu, adinka barya bay dhaheen. Wamaa ducaa'u lkaafiriin, gaalo baryadeed ma ahaanin, ilaa fii dalaalin, lumitaan dhexdeeda mooye. Halkan ayadahan waxay ka sheegayaan, ka sheekaynayaan qolooyinkii masaakiinta ahaa iyo kuwa qiyaadada sare ah ee la raacsanaa ee naarta dhexdeeda isku qabsaday. Adigaa ii lahaa iyo adigaa ii lahaa, adaana hor socdiya ka dhacday. Masaakiinta sida caadada ahayd atbaac waa ayaga dadka iska raacsan yihiin, waxay dhaheen: war raggiina isla weynaayow, war raggii madaxdahayow, Horsocodkayniyow kuwa indaba jooga un baan nahayne, maanta wax ma noo tari kartaanoo naartaa ma naga khafiifin kartaan? Warkaanay kusoo dacwoodeen. Wax un yacni naartaan maxaad ka geysan kartaan maanta? Way u jawaabeen madaxyaweyntii qoladii, waxay yidhaahdeen la raacsanaa, annakaba waan ku jirnaa meesha dhiiqada lugahan kuladu jirnaa. Arrinka Allah xukumay addoommaha dhexdooda, naar baa nooloo xukumay, jin baan ku nahanay yaa la yidhi. Halkan ma waran baa jira hadda? Meelo kale waxaan ku soo marnay sidii fi suurati Alacraaf, ayagoo dhahayaan masaakiinta, Rabbiyow kuwan baan la lumiyey. Fii suurati Alaxzaab baan ku soo marnay, Rabbiyow kuwan baan la lumiyey ee cadaabka u labalaalaab. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun buu Ilaahay yidhi. Dhammaantiinba labalaab baad leedihiin, ha kulli waa lidin lalaabayaa. Adiga naftarkaada rusul baa kuu timid oo dad baa lagu soo dirsaday oo diin baa lagu sheegay, waa diidday, waad ka madax laabtay, kuwa aan waxba ogeyn baad baadil ku raacday, ha ku geeyeen maanta meel warkaan baa laleeyahay. Way jawaabeen madaxweyntii, waxay yidhaahdeen isku midun baan nahay, maanta waxaan qaban karna mali, xukun alla ayaa dhacay, halkan baana leenahay. Markay kuwan ka soo quusteen bay naf ka raadiyeen qoladii malaa'igta ahaa ee jahannamo ka shaqaynaya furaha u hay. Waxay ku yidhaahdeen, war malaa'igay, adinkaa muqarribiin ah, Ilaahayna u dhow, ducodiina nala yeelaa, maanta dhib baanna haystee, bal hal maalin xitaa aan nafisne hanagala khafiifiye, Rabbi la hadl, nagala hadl cadaabka un maalinku xitaa. Ya su'aal bay weydiineen, waxay yidhaahdeen, meelo badan oo ku soo barnay Qur-aanka, meelo kalena aan ku arki doonaa, sida fi suurati Almulk oo kale, alam ya'tikum nadiirun qaaluu balaa qad ja'anaa nadiirun fakadabna waqulnaa maa nazala min shayin in antum ilaa fi dalaalin kabiir. Soo maya? Malaa'igta su'aal bay weydiineen, waxay yidhaahdeen, war bala idinku dhacdiye, soo iidma imaadeen rusul adinka lidiin soo diray oo xujooyin cad idinma keenin? Haa bay yidhahdeen. Heebarkii marka adinka haddiiba cid rusushii diiday, jid kaloo janno lagu taga jiro, bal adinkaa luqada yaqaanee orda oo Ilaahay ku baryay dheh. Annaka malaa'ika danana jidkaa toosun baa naqaanaa. Waxaa la yidhi kaafir yeermadiis iyo toogmadiis maalinka iyada waa un baatil, lababa maqlaayo. Qaala iqsa'uu fiiha walaa tukallimuun, yacni ku fogaada naartaas oo hayla hadlina buu Ilaahay leh. Warkooda waa kuwan qolo rusushii baa halkan laga galayaa warkoodii. Rususha haddaa lasoo dirsaday waa lagu xadgudbiyo, qaar baa la laayay sidii Yaxya iyo Zakariya oo kale, qaarna arradiyaa laga fiijiyey sidii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo nabiyullahi Ibraahim oo kale, qaarna waa la dhabiyo, kor baa loo qaaday sidii Ciisa oo kale, qaar kalena dhibab ka tira badan baa loo geystay, qaar Ilaahayaa si bacwaan oo la arkaya marka ayada ugu nuseeyey marka ayada ahaydba, qaarna waa kuwaan la laayay. Ilahay wuxuu leeyahay marka warkooda intaan laga gelaya, innaa annaka eebba ah lanansuru waan u hiilinaynaa, u gargaaraynaa rusulanaa rusushayna iyo waladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey Rabbi iyo rusul raacay fi dunya adduunyada dhexdeeda, filxayaati nolosha dhexdeeda, addunyaa ee dhoweed. Wa yowma maalinna waan u hiilinaynaa, u gargaaraynaa, yaquumu uu istaagayo alashhaadu markhaatidii. Yowma maalin baan u hiilinaynaa buu yidhi Rabbi rususha iyo dadka akhyaarta ah, laa yanfacu uusan anfacaynin aldaalimiina daalimiinta aysan anfacaynin macdiratuhum cudurdaarkooda. Walahum waxay leeyihiin buu yidhi Alle kuwa ayaga ah ee daalimiinta ah allacnatu fogaan ama fogayn oo naxariista Alle laga fogaada bay leeyihiin. Walahum waxaa kaloo ay leeyihiin suu'u daari, daarta xumadeeda bay leeyihiin oo ciqaab xun ah. Ilaahay wuxuu leeyahay rususha iyo kuwa raacsan oo rumeeyey adduunyada dhexdeedana waan ugu hiilinaynaa, maalinka dambe aakharada istaagaysa qiyaamadana waan u hiilinaynaa. Waxaa ka soo horjeedo kuwa daalimiinta ah maalinka ayada ah cudurdaarna la siin ma hayo, nacaladii carana way leeyihiin, Guri baasna way u hoyanaan baa layidhi. Waa kuwe? Waa ciddii rususha iyo mu'miniinta khilaaftay. Ayadan innaa lanansuru rusulanaa ayaa Ibnu Jariir oo kaleeto culummada waxay ka keeneen su'aala. Waxay yidhaahdeen Ilaahay rusushaayna waa u hiilinaynaa buu yidhi. Qaarna waa la laayay, qaarna waddankiiaba laga fiijiyey hijroodeen, qaarna waa kaa kor loo qaaday dhulka lagu dhibay. Hiilinta marka waa nooce? Rusulanaa horta waa jamac, innaa lanansuru rusulana jamac baa laga cabiray. Culamadu marka waxay leeyihiin dhowr jawaabood bay ku jawaabayaan. Waxay leeyihiin in jamac laga cabira oo qaarna la badbaadiyey ee loo nusreeyey dhib ma laha. Yacni usuulka xataa culammada saasay qabaan oo qariirayaan. Waxay leeyihiin min iraadat alkul, min tacbiir alkul wa iraadat aljuz, yacni kulli baa la sheegaya laakiin qayb baa laga wadaa, oo in kulli la sheegay lafdu jamca loo isticmaalay laakiin qayb ayada ka mid ah loo nusriyey. Xitaa luqada carabigana way ku timid, culamada usuulkuna saasay qarirayaan. Marka taa inay noqoto dhici kartaa, laakiin waxaa ka fiicanaa la yidhi tan ayada ah rususha in loo hiiliyey oo sidii ay aayadda sheegaysaba see loogu hiiliyey. Qaar baaba la laayay, kuwii laayay naftooda intiqaam baa laga wadaa, marka waa loo arguday. Kuwa Yaxya iyo Zakariya dilay qolooyin kale ka xoog badan baa lagu sallidayoo dhulkaasaa lala simay. Kuwii Yuhuudda ahaa ee ayagana markaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dhibeen oo laga kor qaaday, ayagana qolo kale lagu salladay, dhulkaasaa lala simay. Qolo la dhaafay male, qolo kaleba qolo ka xoog badan baa lagu salladay. Rususha qaarna sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay bay baryeen, ayagoo jooga baa loo hiiliyey, iyagoo jooga baa loo hiiliyey, waa kii biyo lagu qarqiyey. Marka gebi ahaan waxay ka dhigan tahay ama ayagoo joogaa loo hiiliyey ama markay tageen kadib baa loo hiiliyey, waa looga arguday, waa looga arguday inay rususha dulmiyeen, farahana looga qaaday. Sida ay ku kala tageen ma ah, abaalkooda waa laga waraabsiiyey. Wa yowma yaquumu alashhaad, maalinka ay markhaatida istaagaysana waa loo hiilinaa baa layidhi. Markhaatida waa malaa'igta baa ugu horraysa maalinka iyada ah, ee waxaa ku xigta ambiyada iyo culummada, dadkaasoo dhan. Qoladan daalimiinta ah cudurdaar anfici mahaya baa layidhi. Saan wuu tegi doono fi suurati Mursalaat wuu tegi doono. Qolooyinkan horta hadal ma loo ogol yahay oo hadal ma u furiye mis ma hadlayaan? Xagga waxaan ku arki doonnaa ayadoo leeyahy walaa yu'danu lahum fayactadiruun, looma idmaayo inay bahadlaan oo cudur daataana layidhi. Xagga halkaana lagama aqbalaya baa layidhi. Fii suurati Alancaamna waxaan ku soo marnay ayagoo leh wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, rabbi ow mushrikiin man doodaya. Culammadu waxay leeyihiin sida Ibn Cabaas oo kale raxmatullahi radia allahu canhu, mawaaqif way qiyaamada marar loo ogol yahaa jirta inay hadlaan ay warkooda sheegtaan iyo marar aan loo ogolayn intaba. Mar afka juuqda gabayo oo ay hadli karin aanba laga yeelaynin way jirtaa, mar hadla oo wax sheegta laleeyahayn waa jirtaa. Afkan hadduu been sheegi lahaa waa la owdaya isaga dhan. Fii suurati Yaasiin saan ku soo marnay, jirkan kala hadlayo, jirkan kale baa hadlayo. Qofka hadduu marba daalim yahay, mujrim dembiile yahay, naxariista Alla waa laga fogaynayaa, daarta aakharana ciqaabi cadaab buu leeyahay, meel sanna maaha. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka nagu dilo, towfiiqdana waafajiyo. Walaqad aataynaa, xaqiiqee waxaan siinay Muusa calayhi salaam alhudaa, hanuunkii baan siinay, Towreed ku dhex jiray, kitaabka Towreed ahay nuurkii lala diri wey. Wa awrathnaa, waxaan dhaxashiinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna, alkitaaba, kitaabkii baan dhaxashiinay, waa Towreed. Kitaabka keliya ma ahee, wax badan baa la dhaxashiiyey. Fircawn markii meesha laga qaaday kunuustii Iyo amwaashii iyo wixii ay lahayn oo dhan ba ayaga la dhaxshay. Hudan hanuunin darteed iyo wadikra waana darteed liulil albaabi kuwa caqliyada fiyow leh la waaninayo. Nacam. Fasbir, sabr baa layidhi rasuul Allow. Nabi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salaam. Ina wacd Allaahi, yabahu Ilaahay, xaqun mid dhab weeye. Wastakfir, dhaafid weydii Rabbigaa, dhaafid weydii, lidanbika dembigaada. Wasabbix, nasahoo tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga ammaantiisa xamdigiisa adoo loo qabo, bilcashiyi galabti iyo walibkaari aroortiiba. Rasuulkeena halkan waxaa la farayaa inuu sabro. Kufaaru Quraysh baa dhib u geysatay xalay waata aan soo marnay, ayadoo asagoo Kacbada bannaankeeda ku sujuudsan yahay go' uu saan oo kaleeto garbaha saarnay lagu marjiyey dhakab, oo Abubakar leh: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah?" Oo ninka maxaad u dilaysaan inuu yiri un bas Rabbigay waa Allah miya? Dhib intaa ka badan baa loo geystay, waa la dakray, waa la fiijiyey, waa la cunqabateeyey, wax kastaa loo geystay. Ku sabar baa la yidhi. Yabahu Ilaahay uu kuu sheegayo, kuu ballanqaadayo waa xaq, dambi dhaafna weydiiso. Aayaddan waxay mu'miniinta ku boorinaysaa inay sabarka qaataan oo Ilaahay hadday sabraan meel fiican inuu gaarsiin doonana ay ogaadaan, oy istikfaarta ku dadaalaan iyo tasbiixta baa laga qaadanaya. Fasbir ina wacd Allahi xaq. Maalan waxaa la yidhi koonkan oo dhan Ilaah baa maamul, yudabbiru alamra min asamaa. Ilaahay baa waxaan maamulo arrinkoo dhan bahaayo koruunu ka maamulaa la yidhi. Adiga marka maxaa gacanta kugu jiro maamulla? Ghayrka maxaa kaloo gacanta kugu jiro maamulla? Maya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu baa la yidhi. Qofkii Ilaahay yacni tala saarta asagaa ku filan baa la yidhi. He, Ilaahay ma iska tala saaranno? Alaysa Allahu bikaafin cabdah baa la Ilaahay se addoonkiisa kuma filno. Waxaasoo dhan markaad fiirisidba yacni alaa bidikri illahi tatmainu alquluub baa la yidhi. Dikriga Ilaahay buu ku degaa, qulubtay ku xasishaa. Ma iska wardisid, waad Qur-aanka akhrisid, waad cibaadaysatid, ood Rabbi iska bartid, waa suwaasi buug maxaa ku geli ujeeda. Marka haddii la sabro waxaa la helayaa waxa uu Ilaahay ballan qaaday. Sabarka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka lagu abaalmariyo bixisaab la'aan. Waa soo marnay fi suurati Qasas baan ku soo marnay, inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Soo marnay, xisaab la'aan buu siinaya. Waxaa kaloo soo marnay in kuwa sabra oo ajirkooda laba mar la siinayo waa soo marnay. Sabarka marka waa wax weyn. Culimmada waxay dhahaan sabarka iyo yaqiinta baa imaamnimo diineed lagu gaaraa. Qofku inuu qof diinta meel fiican ka gaar u noqdo, awal shay waa inuu horta sabra. Wixii dhib ku imaado, wixii tacab ku imaado, duruuf wixii ku imaado, kulli uu ku sabra. Ama qofka hadduu sabarba lahaynba meel ma gaaraya. Ya aayaddii fi suurata Sajda ku soo marnay maxay ahayd oo dhahaysay? Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu. Waxaan ka dhignay a'immo diineed oo dadka hanuuniyo oo jidka santuso oo lagu dayda baan ka dhignay, lamaa sabaruu, goortay sabreen. Sabarka markaas wax weyn rasuulkeena la faraya bilcashiyi walibkaar. Waxaa la yidhi aroortii iyo galabtii baa la yidhi. Maxaa laga wadaa galabti? Waxaa laga wadaa maalinta aakhirkeeda dambe iyo habeenka awalkiisa hore. Aroortiina maxaa laga wadaa? Habeenka niskiisa dambe iyo maalinta awalkeeda hore. Habeenka horba isbedelaa, 6 saac isbedelaa. Marba haddii 9 saac ee meelaha la gaaro, waxaa la gaaray habeenka aakhirkiis. Aakhirkaas iyo awalkaa hore ee maalinta markaad fiirisidna Dhinacaan iyo labada dhinacba waa xilliga la cibaadaysanay, ha ahaata salaadihii faradka ahaa ama ha ahaadaana kuwii idinka Ilaahay loogu jeclayo sidii salaatuleylka oo kaleeto ayaa laga qaadanaya iyadana meesha. In aladiina kuwa yujaadiluuna doodaayo fii aayaati illahi, aayadaha Ilaahay dhexdooda ku doodayo, bikayri suldaanin, xujo la'aan doodayo, suldaankaasoo ataahum u yimid, in fii suduurihim laabahooda dhexdooda ma ahaanin ilaa kibrun, kibir mooye, isla weyn. Maa hum aynan ahaanin kuwa bibaaliqiihi, kibirka ay waxaysanka la taagayna kugu gaarayo. Fastacid, magangal baa layidhi, billahi, Ilaahay ka magangal. Innahu alle huwa asagu assamiicu, kan maqalka badan weeye, albasiiru, erga badan. Nacam, aayadda tani waxay leedahay kuwa doodaya oo waa gaalada ee diidan xaqa oo aayaadka ka hor imaadsan, weliba ayagoon xujo haynin, kuwa ayaga ah quluubtooda waxaa ka buuxo kibir, mana gaarayaan. Waxay u santaagayeen ay u socdaanna heli mahayaan. Haddii la yidhahda ka warran, war bal kor isu qaado samada xaggaad gaar, ma gaari kara. Dhulka haraanta la dhaco dilaac haddaan lahaa ma dilaacin karaa? Maya. Maxaad awooddaa waa marka. Marka kibirka waa wax ugu xun. Waxaa la yidhi maalinta qiyaama waxaa la keeni doonaa xadiid uu leeyahay Sheekh Axmed Shaakir raxmatullahi tacaala caleyhi, culamo kaleba ay saxiixyeelayaan, kuwa isla waweynaya maalinta qiyaama la keena la yidhi, ayagoo suuro bilow aadan leh laakiin quraajo camal eg la keena. Yani kuwa waweynaa mutakabiriinta baa la keeni, suuro bilow aadan bay leeyihiin, quraanjayna la eg egyihiin baa la yidhi, makhluuq oo dhan bay ugu hooseeyaan. Markaas waxaa la leeyahay adduunku waad isla weyneeda, bal maanta isweyney. Waa la qabanaya, waxaa la yidhi xabsi ku yeela jahannam dhexdeeda la gelin, sijnu fi jahannam aa la gelinaya. Markaasaa lagu shidi oo carunka ahlu naarka ka yimaaday cabbayaan. Ammaan maa kibir u taalla marka? Kibir ammaan maa u taalla? Xaqa hadday diideen oy dafireen oy idimka Ilaahay rususha caayeen oy diinta caayeen oy madaxa ka taageen, halkaasaa lagu abaalgudayaa. Suuro bilow aada in loo yeelo, tabar dhuuracsana loo yeelo, baa ku filan dul jahannamana lagu xabsiyo. Weynaan iyo isla weynan Ilaah baa leh, lagulamana munaasacon karo, cid kula doodi kartoo la qabsan karta male. Ninkii ku doodana naartu ku dhex filgaya. Manaasacanii ramaytuhu fi naar. La khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkooda iyo wal ardi, dhulka abuurkiisa ayaa akbaru ka weyn min khalqi naasi, dadka abuurkooda. Walaakina hase ahaatee akthar naasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma ogo. Wamaa yastawii, ma sinno, al acmaa, kan indhoolka ah, iyo walbasiiru, midka wax arko, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu falay asaalixaati, acmaal wanaagsan, iyo walalmusii'u, midka xumada falo, isku mid maha baa layidhi. Qaliilan wax yar maa aad u yar baad tatadakkaruun, waana qaadanaysaa. Halkan waxaa lala hadlay qolooyinka lahaa, yacni dadka hadday dhintaan see lagu soo noolayn karaa, bal aadamka abuurkiisu waa adeeg yahay, waxyaalahasaana kootahoo inkirsanay baa laga hadlay. Waxaa la yidhi samaawaadka iyo dhulka abuurkooda ka weyn bilow aadan abuurkii. Bilow aadanka yarka ah ee socda samaadan in la taago oo tiirna ku jirin baa ka dhisma xoog, ama dhulka intaa lagu lifid ka xog wax isku dhownimo. La khalqu samaawaati wal ardi akbar min khalqi innaas buu yidhi Ilaahay, laakiin dadka ma og wajada. Nacam.
Allihii marka samaawaadka iyo cirir dhulka abuuray ma abuuri kara miyaa masaakiin bilowaadankan tabarta daran? Aayadda kale waxay leedahay midka indhaha la iyo kan wax arka ma sinno. Midka indhaha la waa gaalka, xaqa buu ka indhalaya. Midka wax arkana waa mu'minka. Ma siman yihiin? La. Ninka gaalka ah wuxuu ka dhigan yahay nin indholoon socdo. Suurat Faatir baan kusoo marnay, laysa alacmaa bisir wala dhulmatu wala nuur wala dhillu wala alxaruur, halkaa baan kusoo marnay. Mid indhala iyo mid indho qaba isku mid maaha. Ninka indhaha la irid in laga bixiyo u baahan yahay, in gacanta la qabto u baahan yahay, ama ka indhaha qaba asigaa soconaya. Gaal iyo mu'minna sidaa bay isku yihiin baa layidhi. Waxaa kaloon sinayn kuwa iimaanka leh acmaasha sanfalo iyo kuwa xumada ka shaqeeyana ma sinno. Waxaa la yidhi dadow, wax yaro aad u tabar daran unbaad fikiraysaan. Haddii aan ka fikiri lahayn abuurka nafteena la abuuray iyo si laisku keen rakibay bas ah, baaba noogu filan, fikir noogu filan. Marka waa ka mashquulnay waxyaala aan noola dirsanin baan iskaga mashquulnay oo macno darro u badan. Markaasaa qalbiga iska adkaada, xasuusta Allana iska yaraatay. Qof waxaa la arkaa oon u badannahay inuusanba makhluuqaadka Ilahay ka fikirayn. Aad arkaysid warsamadii aa lagu mugdiyowdee meel koronto laga shida maarata nin dhaha maarata maalinta aftiin weyna lagu sii dayni. Waxayba ka dhigan tahay dhin culimmadu ayadoo marna daah madow lagu jiidayo, marna daaha cad lagu jiidayo meesha. Dhaca markay qoraxda soo baxda, mar ay soo baxda sheeg adig halkaasay ku taaganta wixii waa maalin. Habeenkaa soo galay qab. Ilaahayna wuxuu leeyahay habeenka waxaan idin yeelay inaad daalka ku goysaan ood ku nasataan oo sidai dharka camal u hugutaan darteed baa saan u yeelay. Maalintan waxaan u aftiinay oo idin yeelnay macaasha saad u shaqaysataan, liajlikum baan u yeelnay baa Ilaahay leeyahay. Intaa bis haddaan ka fikirno, waxaa kaloo cajaa'ib leh qoraxda iyo bisha waxyaalaha cirka ku yeella oo wax nuuray ayagaa ugu weyn, siday isu damarna isku qasmayn, ismana haleelaan. Sidaan fii suurati Yaasiin kusoo marnay, iskuma dhacaan, iskuma daba tagaan, isma qasaan. Aka markaan fiirinina wax hal dariiq wada mar ay ogyihiin. Shidaala ka dhammaaday iyo cillad farsamaa qabsatay iyo wax ma jiraan. Ya waxaad ma jiraan ilaa yacni adduunkan ka istaago qiyaamada laga gaarsan u shaqaynaya. Ama masjidkan bes hadda ku jirno meeqaana loo dami oo mar inta laga bujinayo, mar inta laga bujinayo, mar inta laga bedelayo. Wadkur xus id waqti yataxaajuun ay doodayaan fi nnaari naarta dhexdeeda ay ku doodayaan. Fayaquulu waxay odhanayaan adducafaa'u kuwii la cifsanayay waxay leeyihiin liladiina kuwii ay leeyihiin istakbaruu isweynaysiiyo madaxda ahaa, innaa annaka masaakiinta ah kunnaa waxaan ahayn lakum adinka idiin ahayn tabacan kuwa idin raacsan, ee fahal antum ma tihiin muqnuuna kuwa deeqo karo canna xagga ayada ah, canna xaggayna ka deeqayo nasiiban wax un wax gobol wax mana deeqi kartaan minan naari naarta xaggeeda managa deeqi kartaan, hal dariishid xitaa managa shari kartaan, ama hal dariishidoo dabaysha nooga soo gasho ma noo bujin kartaan? Laa. Qaala aladiina kuwa waxay dhahayaan, qaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annaku kullun dhammaan fiihaa naarta dhexdeeda baan ahaanay, ina Allaha Allah ayaa qad xakama xukumay bayna alcibaad addoommaha dhexdooda. Wa qaala aladiina kuwa waxay leeyihiin fi nnaari naarta dhexdeeda ahaaday likhasanati jahannama khasnad hayayaashii jahannama raggii jahannamo ka shaqaynayay bay waxay u leeyihiin udcuu barya bay leeyihiin rabbakum rabbigeen yukhafif ha fududeeyo canna xagga ayada ha ka fududeeyo yowman maalin un hal maalinba xataa ha ahaata min alcadaabi cadaabka xaggii.
Su'aal baa la weydiinayaa. Qaaluu waxay dhahayaan malaa'igtii, alam takun soo ma ahayn ta'tiikum mid idin timaado rusulukum rusushiinna bilbayinaati xujooyin cadcad in la timaado. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa, waynoo imaadayeen, waynoo imaadayeen. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, fadcuu baryahay adinka, fadcuu adinka barya. Wamaa ducaa'u lkaafiriin gaalada tugmadooda ma ahanin ilaa fii dalaalin baadi dhexdeedun mooye. Ina annaka eebba ah ayaa lanansuru u hiilinayno, waan u hiilinaynaa buu yidhi Alle, rusulanaa rusushayna iyo waladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey filxayaati nolosha dhexdeeda addunyaa ee dhoweed ama liidatay. Wa yowma maalin oon u hiilinaynaa adduunka kelix ma aha, yaquumu uu istaagayo alashhaadu markhaatidii. Yowma maalin baan u hiilinaynaa buu yidhi rususha Alle, laa yanfacu uusan anfacaynin aldaalimiina kuwa daalimiinta ee gardarsaday xaqa lagu kari waayey macdiratuhum cudurdarashadooda. Walahum waxay leeyihiin daalimiinta allacnatu fogaasha oo raxmad Alle laga fogaada bay leeyihiin. Walahum waxaa kaloo leeyihiin suu daari daar xumadeed bay leeyihiin, daarta tan ugu xun bay leeyihiin oo cadaab ah. Walaqad aataynaa xaqiiqee waxaan siinay Muusa, waxaan siinay buu yidhi Alle, alhudaa hanuunkii baan siinay. Wa awrathnaa waxaan dhaxashiinay reer Bani Israa'iil waa tolkiisiiye alkitaaba kitaabkii baan dhaxashiinay Towreed aha, hudan hanuunin darteed baan saa u yeelnay, iyo wa dikraa waana darteed oo liulul albaabi kuwa caqliyada fiyow leh la waaninayo. Qof wax loo sheegaya waa qof wax garanaya inuu ahaado, ama doqon abar hadduu noqdo marka wax u sheegtaba guri la soo booday faa'iido male. Qofku markii wax loo sheego inuu ka qaata. Sideedaba wax haddii lagu sheego waa la fiiriyaa, ma wax sax ba ma khalad ba, ma wax shareecada islaamka ka hormaadsan ba ma wax raacsan ba. Qofka sheega fiirin adig xaqa, laakiin fiiri. Haddaad tirahda kor war adag waa maskiin macli sheega, haddaad tirahda kor laba shay qofka laga fiiriyaa, laba shay bilow aadanka laga fiiriyaa ood qaymana ku leeyahay, qalbigiisa iyo carabkiisa, qalbigiisa iyo carabkiisa. Ama hilibka qofka iyo lafihiisa wax qiimo leh ma. Haddaad nin naxiif yahay iyo haddaad nin buuran yahay qiimo kala ma laha, laakiin halkaa wuxuu ka aaminsan yahay iyo carabkiisa wax ka soo baxay layla fiirinaya. Nacam. Fasbir sabr rasuul Allow, ina wacd Allaahi yabahu Ilaahay xaqun madab weeye. Wastakfir dhaafid weydii Rabbiga, lidanbika dembigaada dhaafitaankiisa weydiiso. Wasabbix nazah oo u tasbiixsa bixamdi Rabbiga, bixamdi rabbika Rabbiga mahadintiisana adoo la wado, bilcashiyi galabtii iyo walibkaar aroortiba. In aladiina kuwa yujaadiluuna doodayaan fii aayaati illaahi ayada Ilaahay dhexdooda ku doodayaan biqayri suldaanin xujo la'aanteed, xujadaasoo ataahum u yimid, wax xujo cadna ma hayaan agow. In fii suduurihim laabahooda dhexdooda ma ahadin ilaa kibir. War sheekha inta xaq kaa jira layidhi, war naga daawbo, maxaa kaa qaldan kale horta idinku. War sheekha xaq inta kaa jira kibir leymo dariiqa xaqi tusi inuu dhaye. Maa hum aynan ahnayn kuwa bibaaliqihi kuwa kibirka gaaray, waxa ay rabaanna ma gaarayaan, tabar ma leh, sankana way taagayaan sooma. Fastacid magangal billahi alla ka magangal baa layidhi. Innahu Alle huwa asagu assamiicu kan maqalka badan wey, albasiiru kan aragga badan wey. La khalqu samaawaati samaawaadka abuurkooda iyo wal ardi dhulka abuurkiisa ayaa akbaru ka weyn min khalqi naas dadka abuurkiisa. Walaakin hase ahaatee akthar annaas dadka badankood laa yaclamuun arrinkaa ma og. Asaga la abuuray unbaa la weyn. Nacam. Wamaa yastawii ma sino alacmaa midka indhahala oo gaalka ah iyo walbasiiru midka wax arkoo laga matalaya mu'minka. Waladiina kuwii iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu falay alsaalixaati acmaal wanaagsan iyo walalmusii'u midka xumada falayo kuwaa ma sinna baa layidhi. Qaliilan wax yar maa aad u yar baa tatadakkaruun waana qaadanaysa. Ina asaacata saacadda la aatiyatun mid imaadaysa wey, laa rayba wax shaki ahna Fiiha dhexdeeda ma ahaan, walaakina hase ahaatee akthar naas dadka badankood laa yu'minuuna rumayn maayaan. Saacadda waa iimaan, wax shaki ahna kuma jiraan, laakiin cajaa'ibta jirtaa waxay tahay dadka badankood ma rumaynayaan, dadka badankood rumayn maayaan. Oo waxaan ku weydiiyey qofka maskiinka oo maalin kastaba la dhimanaya arkay saacadda qiyaama inay istaagaysana aan rumaysnayn, intee laga galay waay? Waa qof Ilaahay tawfiiqda ku dhumiyey oo dalaal ku dhex jiro. Wa qaala wuxuu yidhi rabbukum rabbigeen udcuunii ibarya astajib waan yeelayaa lakum adinka baa idinka yeelayaaye ibarya buu yidhi. Wajida walis amre waa amar, ibarya waa idinka yeeli. Ummadii hore waxyaalaha haysanin baa ka mid tahay ibarya idi yeeli. Gacmaha unbaa kor u taaganaysaa yaa rabbi baad leedahay marka waa lagu siin. Ina aladiina kuwa yastakbiruun isweynaysiinayo can cibaadatii baryadayda iska weynaysiinayo, sayadkhuluun waxay galayaan jahannama bay galayaan daakhiriina xaal ayin kugu dulaysan buu yidhi Ilaahay. Aayadan aayad cajaa'ib leh. Ilahay wuxuu ku leeyahay aayadan war i barya waan idinka yeelaya. Kuwa baryadayda iska weynaysiinayo gacantaba kor u taagaynin rabbiyowba aan lahayn jahannama ay galayaan ayagoo dulaysan baa layidhi. Baryada ka waran, adducaau huwa alcibaada baa layidhi. Ducada iyada cibaada waaba cibaada. Gacmahada kor u taagto yaa rabbi tira. Dadka qaar laga yaabaa inay ka xishoonayaan. Saacad kasta rabbi baad baryi kartaa. Dadka qaar laga yaabaa ay leeyihiin dhibi maayo haddaan kartaa takayliyaabid ma aha taa cibaadada ku jirtaa sheekh. Kuwa qaar leeyahan laga yaabaa gacmo korutaag badana kan statuskiisa zaid bilow aadamka waxba laguma sheego, lagumana mashquulo. Hadduu cibaadaysanayo asaga iyo rabbiga u cibaadaysanaya dhexdooda ka bax, faraha kala bax, adiga shaqo ku taallama taada ku adkaw. Kow adna waxaa laga rabaa rabbigaa bari. Ducada saddex bay u qaybsamayday culimmadu. Ilaahay gacan kor loo taagay oo yaa rabbi la yidhi abarkeeda ku soo celin maayo. Saddex bay mid noqoni: in isla markiiba gacanta lagaa saaro oo lagu siiyo waxaada farajka aad doonaysa fag lagu siiyo, in musiibo kugu soo aadaneed lagaaga celiyo ay ka difaacdo, in aakhara lagu dibdhiga. Taasana culamada u fiicnay dheh, dibdhigka u fiicnay dheh, lianna adduunku waa ayaamo yar, aakharna meesha baaqiga ah. Waalaakhiratu khayrun eesh wa abqa. Aakharaha khayr badan baa la yidhi oona baaqi ahaansho badan. Adduunku waa iska ayaamo. Adduunka asagu waa wax la marayo muruur alkiraam, ku dhiboota iyo ku dheefootaaba biaqdaari lahaad ku maraysa. Ama aakhara waa daaru lqaraar, wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar baan soo marnay. Sugnaanshaha daarteeda waa halka daarul intiqaal baa laata, waa laga guuraya in xaggaa loo dhiga baa habboon. Ama qofka inuu yidhahdo ducada iska weynaysiiyo diido waa dembi weyn. Ayaddan waana daliilo. Ilaahay markaad baridid ood gacmaha taagatid waa kugu farxaya, addoonnimaad qiraysa, inaad baahantaad qiraysa, inaad wax kaa weyn wax baryaysa qiraysa. Wayo tadaruc addoonnimo wa. Waxaa la yidhi dadka qaarkood markay gacmaha taagan dhawaaqayaan ama malaa'igta rabbi agtiisa joogto waxay leedahay waa dad la garanayo ahlu cibaado ahoo baryada lagu yaqaan. Kuwa qaarna maba mashaakilna ku dhacda moogii gacmaha hor taagmaya. Saa darteed waxaa la dhahay rabbigiin barya markaad ladan tihiin iyo markaad dhibaataysan tihiinba. Haddii xilliga aad buraaqaysantaad rabbi baridid, xilliga shidadu kaa faydaya. Ama dhib ay ugu imaadeen hadda la soo roor masaajidka jilbaha dhulku goy gacmaha ku rotaag. Sheekha shalay markaad ergaran ilahay barigiis imaade. Ha rabbi waxaa la yidhi fi rikhaa'i washidda labadaba bari. Weliba xilliga aad ladan tahay bari sidii xilliga shidada lagugu heeliyo. Nabiyullaahi Yunis Calayhi salaam markii uu badda galay oo badda lagu tuuray oo xuudka laqay oo gudihiisa galay, Rabbi buu baryay. Kabtaas baa ducadii laga ajiibay. Weliba waxaa lagu loo shirday, mataqaanaa ya aayaddii sheek falowla kaana annahu hadduu ahaan min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Haddii kuwa tasbiixsadoonna baryuusan ka mid ahaan lahayn, maalinta qiyaamaha ilaa laga gaaro halkaas ayuu maxbuus ku ahaan lahayn, ku jiri lahaa, halkaasuu maxbuus ku ahaan lahaa. Laakiin muxuu ahaa? Nin Ilaahay ku xiro, nabi Ilaahay ah. Ilaahay wuu soo bixiyey isagoo weliba hilib guduudin noqday, badda qarkeeda la soo dhigay. Xuudkaa la yidhi amar la siiyo, halkaa gee, waa makhluuq la amraaye. Meeshuu balaq ku siiyey, quraanjadaaba kala diirini, geed bocor la yidhaahda oy cayaanka kusoo dhowaan karin oo kii kusoo dhawaado dhimanay, cayowna muru dhalaay aa bad loo soo siiyey. Fii suurati Saafaada kusoo marnay. Wuxuu bilaabay marka inuu geedkiina ka muraysto, bahaliina ay ka celiyo, geedka ka difaaco. Mawjudahina bahaliin uu ka difaaco. Markii wuxuu ogeysiyooday dhowr beri, ma 7 beri uu joogay mise ka badan, muddo uu meesha joogana ka dhaqaaq kuwanoo qaali reerka. Markaasay raaceen dad badan, aalaaf baa raacday. Xogaho sabarka ayaa loo baahnay. Culammada qaar waxaa la yidhi lama dhihi karo qof in meel lagu dhibo dacwo ka shaqaynaye, marka ayada inta ku yara sabra, Nabilahi Yunus anaaba ka fiicnay, ummadda way dhibay, waan iskaga sabree asagoo ka. Rasuulka xadiid buu ku sheegay, ku nahyinaya, uu leeyahay axadkiin yuusan dhihin anigaa ka fiicnay nabiga Ilaahay oo ku sabray meesha. Dad qaar aa jira lagu dhibay degmooyinka ay joogeen, dacwada ay fulinayeen, xabsi iyo garaac iyo dhibaato lagala daalay. Culimmadii horeba ha ugu badnaadeene, culimmadii horeba. Marka ducadu waa silaaxulmu'min bay dhahaan, mu'minka wuxuu ku dagaalamayo. Waxaan soo marnay habeen dhaweeta Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Fircawn markuu yidhi daruunii aqtul Muusa, markuu yidhi muxuu dhahay? Inii cudtu birabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyawmi lxisaab. Rabbi baan baryaaya uu yidhi, i Rabbigiin, Rabbigay i Rabbigiina waxaan baryayaa inuu mid kastoo mutakabir ah iga badbaadiyo. Ninkii mu'min aali Fircawn xalay maxaan ku soo marnay? Wa ufawidu amrii ila Allah in Allah basiirun bilcibaad. Ummadda ka joog markii la yidhi, Ilaah buu argiisa bandhigtay. Nabigeen maxaa la sal ly slam markay isku kaashteen maya markastoo qoofo xadiis waxaan soo marnay dhahayo saxiix ah, Allah uu dhahayay allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Ducada marka waa muhim, ducada waa muhim. Aayadda marka aayadda cajaa'ib liwa, weliba waxay aad iyo aad dhiirigelin ugu tahay in aad adiga gacmaha taagan oo Rabbi kaa aqbalaya, Rabbigaa kula ibari. Allahu alla aladii kii weeye jacala yeelay lakum adinka idin yeelay alleyla habeenka dartiin baa loo yeelay. Limaada? Litaskunuu saad u xasishaan fiihi dhexdiisa. Wannahaara maalintiina Alla waa yeelay mubsiran mid wax kala arka asagoo ah, mubaalaqaa ku jirtae mid wax lagu kala arkaa laga wadaa ayaa laga yeelay. In Allaha alle laduu fadlin dheeraadsiinka midka saaxiibka weeye cala annaasi dadka korkiisa la dheeraad siiyo, walaakina hase ahaatee akthar naas dadka badankood laa yashkuruuna shukrin maayaan. Ilaahay wuxuu yeelay habeenka darteed saan uga xasijinno, maalintana wuuna ofsinay saan u shaqaysanno. Waa midka dheeraadsiinta iyo galladda oo saaxiibka saacad kasta wax noo taago. Ujeeda irsaaqadan aan wada cunayna Rabbi baa noo taagaya. Walaakina akthar naasi laa yashkuruun, dadka badankoodna ma shukriyaan baa la yidhi. Oo waxaa la rabaa nimcadu Ilaahay ku siiyo aad ku shukrisid. Lain shakartum laaziidannakum waay. Shukriga waxay dhahaan nicmada qaydkeeda. Nacam. Daalikum kiinaas Allaahu alla weeye, rabbukum Rabbigiin wey, khaaliqu kulli shay mid kasta kan abuuray wey. Laa ilaaha wax xaq lagu caabudo ma jirto ilaa huwa asaga mooye. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna lidiin ilaya.
Se xaqa laydinkaga jeedin, sida lidin gedi way xaqa laydinkaga leeyahay. Kadalika sida oo kale ayaa yu'faku loo gediyey aladiina kuwa kaanuu ahaa, aladiina kuwii kaanuu ahay biaayaati illahi aayadaha Ilaahay yajxaduuna kuwa diido. Allahu alle alladii midka way jacala yeelay lakum adinka idin yeelay alarda dhulka idinkaga yeelay qaraaran meel lagu sugnaado, wasamaa'a cirkana idinkaga yeelay binaa'an dhismo, oo wasawarakum idin suureeyey, oo fa axsana wanaajiyey suwarakum suuradiinana wanaajiyey, oo warasaqakum idin irsaaqay min adayibaati waxyaalaha wanaagsan xaggooda idinka irsaaqay. Daalikum kiinaas Allahu eebbe weyne wey rabbukum rabbigin weeye. Fatabaaraka wuxuu khayrkiisa batay Allahu alla rabbulcaalamiin uunka rabbigood ah. Kaa caabuda lidin leeyahay oo lidin sheegayo waa rabbigiin oo wax kasta abuuray baa layidhi, khaaliqu kulli shay. Marka waxaa la weydiinayaa adinka fitnadin ku dhacday maxay tahay oo xaqa u dabamarteen? Sidaa kuwan loo eeliya xaqa loo garamariyey baa kuwii ayadka diidayna ayagana loo dabamariyey. Kadalika yu'faku aladiina kaanuu biaayati llahi yajxaduun. Waxaa laga hadlay sidaa oo kale marka nimcooyinku Ilaahay noo nimceeyo ka mid ah inuu dhulka nooga dhigay meel sugan, dhaqdhaqaaq male, gagariir male, yacni soo dudumid male, meel sugan, daaru qaraar. Cirkin waa meel dhisanoo waa kaasoo saqafkiisa wixii arkaysa. Annakana wuuna suureeyey suuradtii ugu wanaagsaneed. Makhluuqaadka waad aragteen, qaar baa bagga ku socdo, qaar baa afar lugood ku socdo oo farfarru socdo. Annaka tooskaasaan u soconnaa, waa isku dheelitiran yahay qofkii. Intaan aanba la gaarin caqliga iyo waxyaalaha kale Ilahay nagu manaystay, suuraddii aba isku to ahay. Suuraddii qaar baa sayn dheer iyo dub dheer bay leeyihiin xayawaanaadka. De dub kaa taagnaan lahay kor sida arigii akol oo kor u taagan ama mid geel la koota sayn qofka lahaan lahay, suur xumay ahaan lahayd xaqiiqatan. Ha aka nimcooyinka uu Ilaahay noo nimceeyey bay ka mid tahay. Axsan suura fii suurati Tiin baa uu tegi doonaa, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim buu yidhi Ilaahay. Ha sida ugu fiican buu Ilaahay noo toosiyey, noo hagaajiyey. Taas shukri u baahanta nafteedkeeda. Nacam. Intaa waxaa kaloo dheera Ilaahay waxyaalaha wanaagsan buu nagu irsaaqay. Xoolaha geedahay ruugayaano, qaarkood ay afka ka dilayaano, waad arkaysa. Xayawaanaadka kale qaaraaba wax qurun cuno, wax dayib ah markaa ka soo baxo kuwa wanaagsan. Bali aadamku waad aragtay Ilahay waa karaameeyo, wuxuu haysta hataa hadday isbedelaan ma cuno. Wax wanaagsan buu Ilahay ku irsaaqay. Rabbigii waa kaa baa layidhi, war rabbiga caabudu liin leeyahay waa ka uunka rabbigiis oo dhan ah. Waa ka waa lagula hadlahayaa. Huwa alle alxayu midka nool oo azalan abadan u nool. Makhluuqa waa imaanayaan, waa inay tagayaan, azali ma ah. Ama asaga yacni noloshiisa mid meel ku eg ma, bilaabasho meel ay ku leedahay male, dhammaad meel ay ku leedahay. Huwa alawal walaakhiru wadaahiru walbaatinu. Waana horreeyey wuuna dambaynayaa. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Fadcuuhu baryaa layidhi, asaga barya. Makhluuqaadka makhluuqa kala baryo baa lala hadlaya. Qaar baa dhagaxyo baryo, qaar baa geedo baryo, qaar baaba dad baryo. Laga yaaba kuwa dadka baryo inay muslimiin yihiin. Aw sheekh hebelow haddaan dhaa ka hor nin dhintay ya Nabi Maxamed baa la weydiisan karin, bal keyrkiis binu aadan kala day. Ninkii dhintay waa dhintay, khalaas, wixiise kolley xisaabtiisa layla taallaa, ad waxba kuwa ma tari karo. Hadda wax ka doonteed ka waran, caqliyan baanba ku saamaxayn intaan cilmi la gaarin. Fadcuuhu alla barya, mukhlisiina xaalaatin kuwa saafeelaya lahu alle addiina hoggaansanka. War hoggaanka alla u dhiibta oo cibaadada u khaalis yeela baa layidhi. Alxamdu mahadi lilah alla sugnaatay Rabbi alcaalamiin, unka Rabbigood ah. Qul leh baa layidhi suubanow, innii anigu nuhiitu waxaa liiga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aad u yeeranaysaan min duuni illahi alla sukudi. Lamaa goor baa liiga reebay jaa'anii uu ii yimid albayinaatu xujada cadeed min Rabbii, Rabbiga xaggiisna iga imaatay. Wa umirtu waxaa lii amray buu yidhi rasuulka an uslima inaan dhiibo arrinkayda lirabbi alcaalamiin, unka Rabbigood u dhiibo, inaan ikhlaas falo, inaan hoggaansamo, inaan arrinkayda u dhiibo uunka Rabbigood baa lii amray buu yidhi. Nacam, ayadahan waxay ka hadlayaan tawxiidka inuu Ilahay loo khaalis yeelo ee wax laysku qasin. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay falaa tajcalu lilaahi andaadan, Ilaahay kuwa la fal ah ha u yeelina. Mar hadday sheekada cibaadada soo gasha Rabbi umbaa leh, ciddii lagu arko iyadoo wax ku garabad waa laga joojinayaa. Cidda iyadoo ku garabod wax la arko oo weliyada cidda soo ziyaaranayo wax ku taraysa iyo waa sheekhii baa sidaa yiri iyo waxa wax jira.